Gudoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey kulan guddiga joogtada ee golaha oo looga hadlayay xeer hoosaadka iyo qorshe howleedka Golaha Shacbiga horyaala. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka oo shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaa looga hadlay xeer hoosaadka Golaha Shacabka iyo qorshe howleedka golaha, iyadoo guddoomiyaasha guddiyadana ay keeneen qorshe howleedkooda. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa sheegay in kulanka maanta ee guddiyada dhammaan qodobadii looga hadlay la isku afgartay, wixii dhammaana lagu sii ambaqaadi doono kulanka guddiyada joogtada ee kan xiga.
Ajendaha looga hadlayana wuxuu ahaa dib u eegista xeer hoosaadka maaragtay Golaha Shacabka. Xeer hoosaadkuna waa xeerka uu ku shaqeeyo baarlamaanku, uu isku maamulo ee gudihiisa isku maamulo, kaasi oo mar walba dib u noqosho lagu sameeyo oo wixii soo kordha si ay uga muuqdaan uu xaliyo oo aan hore ugu jirin kii hore. Wixii aan kii hore ugu jirin ayaa marka wax cusub la geliyaa. Marka qodobadii la rabay in la geliyo ayaa hadda guddiga joogtadu ka doodayeen oo qodob qodob loo dul marayay. Qaybtiisii hore waa la dhameeyey, qaybtiisa dambena waxaa la sii wadayaa Khamiista oo shirka 16aad la yeelanayo, oo aan filaya inuu ku dhammaanaya kaa, ka bacdina la geyn doono goloweynaha si ay xildhibaanadu uga doodaan oo wixii ay ku darayaan iyo waxay ka dhimayaan ay ma aragtay uga doodaan oo ay sii balballaadhiyaan, ka bacdina u codeeyaan oo ay ansixiyaan, uu noqdo marka ka la isku maamulayo ee baarlamaanka lagu maamulayo uu noqdo xeer hoosaadka hadda gacanta lagu hayo. Qodobka labaad oo jiray wuxuu ahaa qorshe howleedka guddiyada Golaha Shacabka. 15 guddi buu leeyahay Golaha Shacabka marka laga reebo guddiga joogtada. 15-kaa guddi mid walba wuxuu leeyahay shaqooyin gaar ah oo uu xil saaran yahay. Shaqooyinka marka waxaa la sameeyey buug laiskugu soo ururiyey qorshe howleedka guddiyada Golaha Shacabka ee 4ta sano ee jiritaanka ama xilhaynta baarlamaanka 10aad.
Kulamada guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa muddooyinkii dambe waxaa looga hadlayay arrimaha ku saabsan dib u eegista xeeroosaadka Golaha Shacabka uu ku shaqeeyo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.